Munaasabadan waxay ahayd mid xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle u magacaawday inuu noqdo guddoomiyaha degmadaas. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah degmada Aadan Yabaal, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas iyo guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal. Ugu horeyn, munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Aadan Yabaal iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee degmadaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bulshada ku nool degmadaasi ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmadaasi.
Waxaan rabaa Aadan Yabaal guddoomiyaha cusub, waxaan u sheegaa ninkii guri dhisaa inaan lacag laga qaadin. Aadan Yabaal waxaan rabaa inuu fakado, magaalo weyn noqdo, 5 kilomitr, 10 kilomitr dhismihiisa inuu tago, dadka la furo qalbigooda, la soo dhoweeyo. Soomaalida hadda jirtaa waad aragteen Xamar dadka waxa dhisaa waa lagu dhibaa. Waxaan leenahay Aadan Yabaal guddoomiyaha cusubow, yaan lagu dhibin dadka, hala qurxiyo, saas dardaaran.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in isbeddel ay ku sameyn doonaan xaaladda bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal.
Yacni markuu maamul cusub yahay, yacni waa caaboon yahay. Maamul kastoo cusub waa caaboon. Marka waxaan rabnaa maamulka maadaama uu cusub yahay uu caaboon yahay inaad ka faa'iidaysatiin, adinkana aada wax la qabataan, aada garab istaagtaan. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Dowladdu haddaysan shacab haysan, dowlad maahan. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, aan soo celino haykalkii dowladnimo, aan nidaamkii saxda ahaa la yaqiinay aan ka shaqeyno. Waxaad ogtihiin waddanku wuxuu u socdaa qof iyo cod. Qofkaas iyo codkaas ayaan waxaan rabnaa inaan gaarsiino, aan ka dabageyno. Marka shaqo badanaa noo taalo, si gaarna waa isku arki doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, gooni gooni u shiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.